Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi hogaaminaya ayaa soo gaaray waddankaasi Ingiriiska. Intii madaxweynuhu uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey safarada isagu uu ku aadan ka qaybgalka shirkaasi.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada London. Wafdiga iyo madaxweynaha ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shir ballaaran oo Soomaaliya loogu arriminayo oo lagu wada inuu ka dhaco maalinta Khamiista ah magaalada London. Madaxweynaha ayaa si diiran jaaliyadda reer London ugu soo dhoweeyeen eraboorka iyo hoteelka labadaba. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlayay eraboorka ayaa mar su'aal laga weydiiyey faa'iidada uu shirkani ummadda u leeyahay, waxa uu ku jawaabay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacdu. Waxay ka faa'iideysaa dareenka bulshada caalamka in mar kale loo jeediyo Soomaaliya. Tan ugu muhiimsan oo aan isleeyahay waa laga faa'iidaa waa taas. Isla markaasna waxaa diiradda la saari doonaa horumarkii laga sameeyey Soomaaliya, ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca humanitarianka. Horumarka jira oo hadda aan ka dhawaajinay dhinaca siyaasadda iyo amniga iyo humanitarianka, waxaan isleenahay waxaa loo guuri karaa in lagu guuleysto shirweyne qaran in la qabto, xildhibaano lasoo xulo, doorasho xura la galo, kadibna markaas laga sii amba qaado halkaas, maxay ahaato, system cusub sida ciidan Soomaaliyeed loo dhisi lahaa, dadka hubka haysta ee xirfadda ka dhigtay hubka looga dhigi lahaa, dadka aan shaqo hayn shaqo loogu abuuri lahay, waxbarashadii iyo horumarkiina loo sameyn lahay. Marka ajendahaas mar walba wuxuu ku jiraa dowladda waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay kala hadasho dowladaha caalamka. Shirkan waa kusoo qaadi doonaa.
Shirkan oo la rabo inuu noqdo mid dowladda Soomaaliyeed looga saaro kumeel gaarka ayaan la garanayn waxyaalaha ka soo bixi doona, maadaama shaki badani uu hareereeyey shirkan oo ay jiraan dad badan oo aaminsan in shirkan Soomaaliya lagu dhibaataynayo. Waxaynu idinla socodsiin doonaa waxa shirka ka soo kordha iyo sida ay xaaladdu noqoto. Cabdikariin Cali, Somali Channel, magaalada London.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si isdaba joog ah u soo gaarayay magaalada London madaxda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka soo degay garoonka Heathrow Airport. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada London iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Shirka ka qaybgeliyaan inay noqoto mid Soomaali maaragtay lagaga bixiyo 21dii sano ee dhibaatada ku jirtay. Insha Allah Ilaahay baa dhibaatada dadka ka saara, bad waxaa filanaynaa inay noqoto dadkan ay dadaalaan.
Waxaan hambalyo iyo dhambaal qaaliya ka wadaa anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan magaalada UK. Waxaanu leenahay aad iyo aad waan ku faraxsannahay madaxweynaha iyaga, ra'iisul wasaaraha, dowladayada federaalka, dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo inta naga maqanba nabadaynta Soomaalida. Waxaanu leenahay guuleysta.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 21 sano kadib maanta inaan meesha isugu nimaado. Hadda ka horna waa sheegi, waxaan rajaynayaa markaan inay noqoto kama dambaysti, inay noqoto ummadda Soomaaliya oona midaysan Ilaahay inuuna tuso. Waxaana rajaynaa Soomaalida, waxaan kala ballamayaa dhammaantooda gacmaha lisqabto. Soomaali ul iyo diirkeeda waaye, kalama go'ayso. Qofka niyeystay ama inuu kala gooyo Ilaahay kama aqbalaayo fikraddiisii. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya maanta inay iyadoo mid ah inay Xamar ay tagto. Dadkeyna meeshaan joogana waxaan rajaynayaa in dalkii loo noqdo.
Waan ku faraxsanahay caawa madaxa la soo dhoweynayo iyo inta khayr waddo dhan waa soo dhoweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo, nabadda ha ka shaqayso. Nabad haddii la waayo waxba la heli maayaan. Nabadda waa in la isugu yimaado, waa in la kobciyo. Waxaan ka rajaynaa shirka maanta la isugu yimid oo madaxdu timid in Ilaahay wax sana ka dhaliyo.
Ilaahay ina bado inaan israacno, inaan dowladda hello, inaan walaalowno, inaan isku mid noqonno. Qofka Soomaalida qofka kuu dhaamaa ma jiro, waa walaalka. Adaa cadowsaday, waa walaalka.
Runtii waxaan halkaan u nimid inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan jecel lahay oo kaleeto inaan soo dhoweyno mid kasta oo ka mid ah madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajo ka qabnaa, haddii aan la yidhaahdo, shirkan iyo shirarkii ka horreeyey oo uu daba socdo Xamar iyo Garowe lagu qabtay inay noqdaan kuwo miro dhala.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Waxaan halkan u nimid inaan soo dhaweyno Prime Ministerka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo delegationka uu la socday. Haddee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Soomaalidu shirar badan bay soo gashay taariikhda, kuwani inay noqdaan kuwii maaragtay dalku uu ku degayey, wax macnalana ka soo baxaan, dadkuna uu ku nasto, colaadda iyo dagaalkuna ina ka dhammaado, nabadgelyona aynu ku xallisanno dhibaatada ina dhex taalla iyo wixii problemo jira. Aad baad u mahadsantihiin.
Cali Aar, Somali Channel, London.